Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka Nolosha. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka Soomaalida magaca iyo sumcadda ku leh. Taariikhooda marka laga sheekeeyaan isleenahay casharo fara badan bay bulshada kala dhex bixi kartaa. Maantana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Axmed Xaashi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, khabiir dhanka maamulka iyo siyaasadda ah, sidoo kalena ka faaloodaha arrimaha Geeska Afrika iyo weliba siyaasadda dalka. Mudane, inoo soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, aad baad ii sharaftay, Alluha ku sharfo.
Maasha Allah, aamiin, adna Allah ku sharfa. Ugu horeyn barnaamijka waa taariikhaaga, dhalashadaadii iyo weliba xanaqaadkaaga. Suu
Anigu awoogey baa dhulkii berigaa dee Soomaaliya maba jirin. Dhulka waxaa joogay nin leedahay ina Cabdalla Xasan, Allah u naxariista, sayidkii weynaa Soomaaliga ahaa.
Cabdulle Xasan.
Dhibaatooyin dagaalba ka dhacay isaga iyo gaalada. Soomaalidii waa ka yaaceen oo wadamo badan bay galeen. Waxay galeen Zanzibar, waxay galeen gobolkan North Eastern bay galeen oo dhibaatada meesha ka dhacay bay ka yaaceen. Marka aniga awowgey baa dhulkan yimi. Wuxuu yimi 19 20th centuryga intaanay soo gelin, dagaalkii koowaad ka hor. Isaga iyo rag badan asaasayaasha wadankan bay ka mid ahaayeen. Dadkii Nairobi asaasayaasha ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Yaan laguu sheegin ina magaalada Nairobi, countiga Nairobi lagaa xigo. Iska badaa awoogayo, boqolaal sannadood ka hor bay Soomaalidu ka iibsan jiray xoolaha Masayda, la macaamili jiray. Nin la yidhahdo Dr. Mukhisa Kituyi buuguu qoray doctoral thesiskiisa wuxuubaa yidhi dadka ugu horeeyay ee soo gala Kenya ee degaan la sameeyo Masayda iyo Soomaalida ay ahaayeen. Marka gaalkii markuu yimi, ama idhahdo isticmaalkii markuu yimi, dhaqdhaqaaqii waa la kala xidhay. Waxaa la samaystay colonial boundaries. Soomaalidii kuwa gobolka joogay iyo kuwa gudaha joogay halkaasay ku xidhmeen. Dhaqdhaqaaq looma ogolayn Soomaalidu inay is arkaan. Anigu marka awowayaashay baa halkan Nairobi iyo Karen ayay ka bacmushir waaweyn ka fureen. Movigan ma arkaysa, Out of Africa, haddii aad daawatid, odayaashaas oo adeeradii weeyaan. Taariikh aada u weyn oo ku fac dheer ayay Soomaalidu ku leedahay magaalada Nairobi. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka anigu halkan Nairobi gonkan baan ku dhashay, Langata. Bacmushirka odayga iyo aabaha iyo Langata kan bay ka shaqayn jireen. Iskuuladana Langatan ka galay, waan u dhashay Langata. St Mary's Primary School baan tegay, Highway Secondary School baan tegay, jaamacad baan ka galay North America, wadanka Canada. Waxaan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dowlado waaweyn baan u shaqeeyey, kuwa dibadda iyo kuwa halkan. Waad taariikhdeydii waa waxaa la yidhi nin isfahanshi. Marka way ugu adag tahay inay idhahdo waxaas iyo waxaasaa qabtay oo laakiin siyaasadda waddanka iyo dabcigiisa iyo horumarkiisa iyo la dagaalankiisa iyo waxdhiskiisa iyo wax waa ku wada jiray. Uma baahnid beel, uma baahnid shacab, uma baahnid wax allaale uma waxay u baahan tahay kartidaadaad u baahan tahay. Kartidaada uu Ilaahay ku siiyey, shacabkaagiina hadday shacab fiican yihiin waa arki doonaa inaad adigu karti leedahay, waana ku hormari doonaan. Daacadnimay u baahan tahay, raganimay u baahan tahay. Waxaad moodaa inay qalooc Soomaalidii inay soo gashay baryahan 20kii 30kii sanadooda dambe. Waxayna qaloocaasi dambe dee dowladdii, anigu dee nin baqa oo hadalka ka meermeeraystana mihi. Calanka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ka jirtay Soomaaliya waxay noo tahay Soomaalida Kenya jira tiir aad u weyn. Annaga reer Soomaaliya ma nihin, reer Kenya nahay. Wadanka waanu leenahay, gobol baanu ku leenahay, countiga Nairobina asaasayaashiisaan nahay. Marka waxaanu ka baqayno Malaha.
Malahan.
Kenyan waa dad laysu keenkeene, calan loo samaystay iyo sharci. Marka midnimada regionka East Africa aanu rabna. Midnimada regionka haddii East Africa la rabo, Soomaaliya may ka mid tahay midnimada regionka. Inana annagana la saaro oo himiladeeni la yidhahdo kuma jirtaan, anagu waa diidnay. Laakiin anaga wadanka iyagii baanu daacadunahay, wadanka iyagii baanu difaacnay. Inamadeenii Soomaaliga ku dhinta borderka maalin walba la dagaalama Al-Shabaab.
Daacad bay u yihiin calankoodii iyo wadankoodii, laakiin micnayda maha walaalnimada iyo wadankii hooyo inaanu anagu ka soo horjeedno. Waxaynu rabnaa midnimadoodii iyo dowladnimadoodii. Haddii tahay annaga waxay noo tahay gobolkaas Waqooyi Bari bay noo tahay. Aniga oo Nairobi jooga ayay waxay tahay.
Hagaag, taariikh waa idil oo dhowr saacadood qaadan lahaa ayaad soo koobtay, laakiin hadda inaad dib ugu laabto oo tartiib tartiib aan usoo soconaa rabaa.
Hay.
Dugsi sare aad ka baxday, kadibna inta dugsiga sare aad ku jirtay waxyaaba aad jecleed mustaqbalka aad ku riyoonaysay ma jiraa?
Maya, waxaan ku riyoon jiray inaan iska celiyo booliiska. Waa anigoo iska soconaya suuqayga ayaa intay istaagaan bay xoran jiray, "Kibandiga keen." Waa yaabay, waxaa yidhi, "Kibandiga suuq aniga ii weydiiya kibandi?" Halkan buu shalay yimi, meesha anagaba samaystay. Muxuu aniga ii weydiinaya? Waa damqaday, waa damqaday. Markaan anigu jihaynayay, markaan anigu soo korayay, dee anigu beelihii kale oo Soomaalida ma arkay. Anigu waxaan arkaya raggan halka fadhiya, cameramanka, Kikuyu ha noqdo, Luuya ha noqdo, Jaluo ha noqdo. Marka aniga waxaan noqday Soomaali. Ma fahamtay?
Si fiican.
Waayo anigu de marka dadkaasaan anigu ishaynay, habartan iyo habartan isma hayn anigu nimankaas. Marka aniga Soomaalinimada aad igu weyn, Kenyanimadana aad bay igu weyntahay, East Africanimadana aad bay igu weyntahay. Waxaana aaminsanahay haddii annaga dowladda Kenya, beelaha Kenya ku hoos nool iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo wadamadan, haddaan East Africa laysu kaashan oo dad aan la noqon oo dhaqaala la samayn, dhalinyaradu shaqo heli maayaan. Waxaan aaminsanahay ina bidhaanka maanta bidhaan baanu ka shaqeyn. Anigu xoolaa raaci jiray, awowgay baa xoolaa raaca. Marka anigu waa garanaya meesha roobku ka da'aya, sahan baan ahaa. Marka waxaan uga jeedaa wixii wax ku oola ee ummadan Kenya wax tarayso, annakana in waxayna midaynteena noo keenayso, shaqooyin abuurayo, deganaansho keenaya, xadaarad keenaya. Anigu dhinacaasaan u jaanjeeda, halkaasaan ku jira.
Waxaad ii sheegtay inaad samaysay dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Ha.
Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey, markaan high schoolka ku jiray qalqaali baan ahaa. Maalin walba headmasterka la ii geynay, laakiin number one baan classka ka ahaa. Marka waxaa gartay inaan wax ka inay dooqeygii ka dagaalamayso ayaan ahay. Xaggee ka imi? Xaggee baan u socda? Bini aadamku mugta taa nin la yidhahdo Socrates oo buug la yidhahdo Plato's Republic oo jaamacadaha laga dhiga ayaa wuxuu af Ingiriisi ku yidhi, "To thine own self be true." Yacni waa inaad isweydiisa adiga maxaad ifka Ilaahay ku abuuray iyo wixii Ilaahay ku siiyey, xisaab baa lagula imanaya. Maanta adigu nin weriyaa weyn baan ka tahay meesha, xisaabtaadii kaagii un maaha, diinta baa kule. Weriya fiican miyaad tahay oo dadkaagii miyaad u adeegayso oo wanaag ma ka shaqaynaysa? Haddii aad xumaan ka shaqaynaysa, Radio Mille Collines 1 milyan oo qof bay ka dishay Rwanda. Waa garan karaysaa idacaduhu awoodday leeyihin, Ma garata?
Awoodday leeyihiin.
Waa garan karaysaa siyaasaddu awoodday leedahay. Marka saaxiib, waxaan kuu sheegahaya muhiimaddu waxa weeye ina lagu dhaqaaqo dhinaca siyaasadda. Dhinaca siyaasadda waxaa lagu dhawaaqaya ina la keeno horumar oo shacabkaagu biyo helaan, hablahina yaryar school fiican ka helaan, boarding school fiican ka helaan, oo farming garden ay samaystaan oo ay lettuce iyo tomatoes iyo ka beeraan oo iyagu cuni karayaan oo horumar noloshooda ku sameeyaan. Ma rabno hablaheyna yaryar inay ariga loo diro. Anigu soo kumaan odhan maxaad hadalka ku dambaynaysay, maxaan ammaanay? Dumarka Soomaaliyeed baan ammaanay. Dumarka Soomaalida weyna hayaan, anna ragga waa garanayna. Dumarka aanu hormarino, school aanu barno, meel aanu gaarsiino. Hadday taa sameeyaan, caruurtoodii baa soo baxay.
Waa gartay. Secondary markaa ka gudubtay, jaamacadda ugu horreysay?
Jaamacad baan galay, waxaan galay Canada, Toronto baan jaamacad ka galay. Weliba flying colors baan ku galay, first class honors baan kusoo baxay. Anigoo ku jira doctoratekeygii ayaa dowladda Canada recruitment igu samaysay. Waxaan u shaqeeyay arrimaha gudaha iyo dibadda. Markii dambe waxaan arkay inaan meeshan waxba ku kordhinayn oo waddankaygii aan rabay inaan tago. Marka 20 sannadood ka hor meelahaas baan imi, 2000, Anigoo nin yara oo caruur fara badan iyo xaas leh.
2000.
Xaaskeygiina waa dhimatay, Allah u naxariistay, Ubax Yuusuf Dirir, Allah u naxariistay. Marka siyaasaddan ku biiray, Siyaasadda aniga iyo Raila Odinga iyo Anyang' Nyong'o, ODM-T baanu sees u samaynay, soo saarnay, u campaign gareynay, xisbiga ugu weyn wada Sub-Saharan Africa ka dhignay. Guul baanu ka gaarnay. Waa ka dherigsan tahay 2007 inaan la boobay. Afhayeenkii baan ahaa, chief of strategy, research policyna waa ahaa. Meeshaba anaa ushii baa lai dhiibay. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay haddaan maanta taydii noqoto ina devolution gobolkii la geeyo, waayo maalintii ugu horeysa aan soo maray Rhamu, aan soo maray gobolkaas, ilin baa yahay, oohin waa istaagi kari waay, ciil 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 ciil. Waxaan yidhi masaan bay ku dambaysay dadkii. Marka idinka jiilkiina ayaa imika loo baahay inaad idinkuna inaad istaagtaan oo khuraafaadka qabyaaladda leedahay la dagaaltaan. Aad iyo aad arrinkaas inaad kala dagaalantaan weeyaan, oo sida qura aad ku dagaalami karaysaan waa inaad diintiina waa inaad hormarisaan. Haddii aad diin ay jirto, qabyaalad ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa waxa uu yeedhay Bani Hashim, waxay weydiiyeen, de waa tolkiisa, reerkaasuu ka dhashay. Nebiyow, haddii islaamka keentid, annaga meesha Bani Hashim baana la yidhahda, annaga meesha ka talinayna, maxaa dhici? Wuxuu yidhi, islaam noqda idinka unbaa doone, laakiin islaamnimada soo gala. Micnaheedu waxaa weeye sharciga islaam baa imanaya, cadaalad baa imanaya, Bilaal baa governor noqonaya, Sayidna Bilaal baa noqonaya. Waxaa noqonaya dadkii meeshii xadaarad iyo horumar iyo islaamnimo ayaa imanaya. Waxa af Carabiga kelmadda la yidhahdo waxaa jira daarul islaam iyo daarul xarb. Ka dhiga meeshaygii daarul islaam. Taasuna maxay kabta? Aqoon bay ku dhisan tahay. Iskuulada waa in la dhisa. Governorada meesha jooga ma iskuul bay dhisteen? Ma dhiste, maya. Super university, secondary school, primary school oo 100 kilometer ku fadhiya bay ahayd inay maanta dhistaan, oo ay 10,000 oo hablo iyo inamo Soomaaliya ka soo saaraan sanad walba jaamacadaha kasoo meesha ka dhista, oo ay khubaraha iyo dadka waxbari lahaa ee dibadda ka keenaan. Aniga ii yeedhaan departmentka economics iyo political science ka soo qabo. Eeg, xadaarad baanu marka dhisano. Laakiin haddii aanu iska fadhiisano oo aanu iska qaylino oo aan idhahdo waxaan u baahnahay relief aid, islaamnimadii baabaanu ka baxnay marka.
Kooskan dhaqaalaha iyo siyaasadda aad soo baratay, guulaha waaweyn hadda ugu igaarsiyaad leedahay way noo sheegi kartaa?
Aqoontu af qalaad horta aqoon maaha. Inaad wax af qalaad ku baratid de aqoon maaha. Laakiin tacliim weeye. Aqoontuna de Ilaahay baa ku siiya, tacliintuna de waa waxa aqoonta keena. Waxaan imika xaadirka waxaan leeyahay consulting company aada u fiican, weliba rag North Eastern ka soo jeeda baan wada shaqeyna. Dowladdana khaarijigay shaqadii ugu dambe waxaan ahaa afhayeenka khaarijiga, chief of staffka wasiirka, gabadhan weyn ee ixtiraam iyo maamuus uga baahan.
Aamina Maxamed.
Aamina Maxamed. Ra'iisul wasaaraha afhayeenkiisaan ahaa, la taliya siyaasiya baan u ahaa, saasayaasha xisbiga ODM baan ahaa. Hay-ado waaweyn baa lagu magacaabay, Kenya Bureau of Standards gudoomiye ku-xigeen baa ka ahaa. Waxaan la soo koobi karaa haddii aan afkeyga ka soo saari karayn. Dadku laakiin shacabku dadweyne way garanayaan. Laakiin midda aan u taaganay waxa weeye dadkaygii iyo waddankaygii inay horumar gaadhaan, midnimadooda ilaashadaan, jiilalka soo baxayana inaa la daryeelo, iskuul ay helaan, hadaf si loo sameeyo oo ay gobonimadooda ku ilaaliyaan.
Hagaag, casharada ugu waaweyn nolosha waan ka bartay ama way bartay haddii karta maxay tahay?
Aniga Casharada igu bartay xaaskaygii baa baray. Allah naxariisto. Waxaan aad iyo aad u amaana dumarka Soomaalida. Yada ayay soo saartay, yada ila soo istaagtay, yada caruurteydii dhashay, yada wax igu boorsay, yada wax i tustay, yadaa sidaan iga dhigtay, yadaa libintaa le. Marka anigu mar walba waxaan aad iyo aad u aaminsanahay haddii dumarka Soomaalida la hormariyo, shacabka Soomaalida meel fog bay gaadhayaan, maasha Allah.
Waa gartay. Hami siyaasadeed leedahay oo ah inaad noqoto xildhibaanka degan barlamaneedka Langata.
Langata.
Hamigaasi siduu ku imaaday?
Wuxuu ku yimi damqasho. Waa damqaday. Hooyada baan u tago, waxay tiraahdaa biyii baana la gooyey. Galabtii baad soconaysaa, askari xun baa meesha hablihii oo xijaaban oo masaajidka tegay oo kibande keen. Naftii baa iga baxday. Waa joojinaya. Nabad bay ku waarayaan Soomaalida Langata jooga, wallayga taasu balan bay naga tahay. Nabad bay ku waarayaan, waayo ciil inaanu ka Dhibaatada oo aanu samaysano dad dadka difaaci karaya oo istaagi karaya oo hadli karaya waa inaanu samaysana. Haddii uu nin walba uu noqdo habartaadii, aniguna habartaadii aan noqdo, dee adeer, markaa meesha waxba kuma hayno, waxba kuma hayno. Waa inaanu istaagna. Raganimo aad u waaweyn baa laga baahaya.
Hagaaga, waan rajaynaya inaa hamigaa ku guuleysan doonto.
Insha Allah.
Dhankan luuqado fara badan baad ku hadashay.
Waxaan kuu sheegaya dumarka in la horumariyo. Aniga xaaskaygii reer Soomaaliya ahayd, iyada af Soomaaliga ay bartay.
Kow.
Hooyadeena waa ka bartay.
Laba.
Marka waxyaalahay soo gaaray oo aniga wax ii taray, macal gabadhaan anigu dhalayba ilaa maanta iyada ii talisa, inanta aan dhalay. Marka anigu waxaan garanayaa dumarka Soomaalida seeskan ummadan weeyaan, waa backbone keeni. Kuwaasoo haddii iskuula loo helo, daal loo helo, shaqaale loo helo, wax loo helo, guul bay raggu gaadhayaan.
Mise luuqadoodaad ku hadli kartaa?
Shan.
Iyo maxay kala yihiin?
Waxaan ku hadlaa af Soomaali, af Ingiriisi, af Swaaxili, af Kukuyo baan ku hadlaa, af Masai baan ku hadlaa. 10 kalena waxbaan ka garanaya, Faransiiska waxbaan ka garanaya, wax badan baan ka garanaya, af Jarmanka waxbaan ka garanaya. Marka af luuqadu moogtaa, markaad mid iyo laba baratid, midda saddexaad iyo midda afraad easy bay noqonaysaa. Ya, marka dadaalkaagay ku xidhan tahay.
Luuqada kugu dhibka badnaa inaad barato?
Af Soomaaliga.
Af Soomaali.
Ya, af Soomaaliga, af Soomaaliga.
Luuqadaha kale wuu ka fudud.
Maya, ma af Soomaaligu waa bad weyn. Aad iyo aad baka.
Laakiinse gabaye iyo waxaa fara badan baa hadda xifdisan tahay.
Aad iyo aad. Nin la yidhaahdo Hadraawi,
Abwaanka weyn.
Abwaanka weyn ayaa gabay buu tiri. Wuxuu yidhi: "Waktigu 100 docsana dersi kugu dhiibaya, durdur kugu siinaya, adoo dardaaran qaba ayuu dagaal kugu riixaya, dil buu kugu oogaya, markaad deldelaad gasho ayuu misna kugu diidaya. Daraatu wuxuu ku yidhi intuu ku diru haddana dabaal kugu sheegaya." Waa nolosha. Nin ragaa buu kaa dhigaya, caruur buu ku siinaya, jaamic buu ka soo saaraya, siyaasi buu kaa dhigaya, oo meelahaasaad wareegay, marka dambe waad jabaysaa. Markaasaa ooma nin weyn baan ahay. Ilaahay baanaad ku tashan. Ilaahay haddaad kibir kugu jiro, haddaad iswaashid oo aad ka dhigtid inaad adigu Ilaahay ku warin, markaad deldelaada gasho ayaa misna ku odhanaya dabaal. Naftii baad aamintay, soo maa? Ilaahay maad aamin. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Sirta ku fududaysay in luuqadahan shan luuqad ilaa 10 luuqadood si fiican ugu hadli karaa tiri, sirta ugu weyn oo ka dambeysa maxay tahay?
Aabbahay, Allah u naxariista, baa nin aada u aftaxna. Awowgii, aabbihiina nin gabayaa buu ahaa. Aabbihiina, xaashi iga reer, nin abaanduule ah buu ahaa oo reerka markay duulayaan isagaa duuli jiray. Marka reer uqaal ah oo uqaal ahna waa ka soo jeeda. Marka waxaasu lumi maayaan, waayo lafta iyo dhiiggay ku jirta. Marka waxaa dee lase ka weyn oo ka qiimo badan shacabkaagii inaad adeeg u samaysid, u dagaalantid, u istaagtid oo ay iyagu meel gaadhaan. Annaga haddaan kulligeeni meel wada gaadhno ayay islaamnimadu jirto meeshaas, daarul islaam iyo daarul xarb.
Waa gartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.